Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada ee Kalsan TV. Qodobada iyo warbixinada wargeysyadu ay qoreen oo toddobaadkan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: wargeyska Xogaal ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay Somaliland oo Qudus u aqoonsatay caasimada Israel, sheegtayna inay safaarad ka furan doonto. Sidoo kale wargeyska Muqdisho Times ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay ururka Jaamacadda Carabta oo ka digay khatarta ka dhalan karta xiriirka Somaliland iyo Israel. Sidoo kale qodobada iyo warbixinada kale ee wargeysyadu ay qoreen waxaa kamid ah: wargeyska Xamar ayaa waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay maxay dalalku ka faa-iidayaan usoo bixitaanka ka qaybgalka koobka adduunka 2026. Warbixin la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Sidoo kalena waxaa warbixinada ka mid ah Qaramada Midoobey oo siyaasiyiinta Soomaalida ah ka dalbatay in lagu laabto wadahadaladii fashilmay. Qodobadaasi oo warbixinada ah oo ay daabaceen wargeysyadaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa muddada uu hawada ku jiro, balse marka hore waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilownay barnaamijkeena wargeysyada iyo qodobkiisa ugu horeeya aan soo qabto. Wargeyska Xogaal ayaa waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay Somaliland oo Qudus u aqoonsatay caasimada Israel, sheegtayna inay safaarad ka furanayso. Sida wargeyska warbixintiisu ay ku bilaabatayna waxay ahayd: Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay safaarad ka furanayso magaalada Qudus, taasi oo ka dhigan in magaalada barakeysan ee reer Falastiin ay u aqoonsatay caasimadda Israel ay xoogga ku haysato. Maxamed Xaaji oo ah safiirka cusub ee Somaliland ee u qaabilsan Israel ayaa sheegay in safaaradda Somaliland laga furi doono Qudus, islamarkaana ay dhowaan howlaheeda bilaabi doonaan. Waxaana uu intaasi ku daray in Israel iyaduna ay safaarad ka furan doonto magaalada Hargeysa, taasi oo uu ku tilmaamay calaamad muujinaysa saaxiibtinimo sii xoogeysanaysa, ixtiraam wadajir ah iyo iskaashi istraatiiji ah oo dhex maraya labada dhinac. Go-aankan ayaa yimi kadib bilo markii Israel ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan. Tallaabadaas ayaa Israel ka dhigtay in dalkii ugu horreeyey ee caalamka ka tirsan ee aqoonsi rasmi ah siiya Somaliland tan iyo 1991-kii ay raadinaysay aqoonsi caalamiya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid aqoonsiga Israel, waxayna ku tilmaantay xadgudub ka dhanaa midnimada madax banaanida Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar ayaa waxa uu soo dhoweeyey qorshaha Somaliland ay safaaradda kaga furanayso Qudus, isagoona ku tilmaamay tallaabadaasi mid muhiim ah oo xoojin doonta xiriirka labada dhinac. Waxaan bogaadinayaa saaxiibaday madaxweynaha Somaliland Ciro. Waxaan bogaadinayaa saaxiibkay madaxweynaha Somaliland Ciro go-aankiisa muhiimka ee ah in Somaliland ay safaaraddeeda ka furato caasimadda weligeedna ah ee Qudus, ayuu yiri Saar. Wuxuu sheegay in furitaanka safaaradda Somaliland ee Qudus ay noqon doonto tallaabo kale oo muhiim ah oo lagu xoojinayo xiriirka Israel iyo Somaliland, isagoo sheegay in labada dhinac ay ka shaqeyn doonaan hirgelinta go-aankaasi. Saar ayaa waxa uu sheegay in safaaradda Somaliland ay noqon doonto safaaradda sideedaad ee dal shisheeye uu ka furto Qudus. Maalin ka hor madaxweynaha Israel ayaa waxa uu Qudus uu ku qaabilay Maxamed Xaaji oo u gudbiyey warqadaha aqoonsiga diblomaasiyadeed, iyadoona la sheegay in safarkii ugu horreeyey ee Somaliland ay yeelato, isagoona ku tilmaamay in safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland ay ku yeelato Israel. Waan ku farxay inaan qaabilo safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland u joogo Israel, Maxamed Xaaji, oo maanta iisoo gudbiyey warqadihiisa aqoonsiga, ayuu yidhi Herzog. Wargeyska Muqdisho Times ayaa waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay ururka Jaamacadda Carabta oo ka digay khatarta ka dhalan karta xiriirka Somaliland iyo Israel. Warbixinta wargeyska ayaana ku bilaabanaysay:
Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqeyd ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta faragelinta Israel ku haysa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu cambaariyey tallaabooyinka uu qaado maamulkaas. Abulqeyd ayaa mar kale xasuusiyay inay waajib tahay inaan lagu xadgudbin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, wuxuuna soo jeediyay in dalalka caalamka meel foga ka istaagan faragelintaasi uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Cire ayuu uga digay inuu safaarad ka furto magaalada Qudus ee xooga ay ku haysatay Israel, wuxuuna arrintaas ku tilmaamay mid barmadow ku noqon doonta maamulkiisa. Afhayeenka rasmiga xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in Israel qudheeda ay raadinaysa aqoonsi ay ka heshay dalal kala duwan, balse ay diidan yihiin dhulka ay Falastiin ka xoogeyso.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa maalin ka hor sheegay inuu culays dhinacyo kala duwan ah uu kala kulmay wixii ka dambeeyey markii ay heshiiska kala saxiixdeen Israel, oo qudheeda aan haysan aqoonsi islamarkaana ka takooran dalal badan oo caalamka ah.
Wargeyska Xamar ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Maxay ka faa'iidayaan dalalka marka ay usoo baxaan ka qaybgalka Koobka Adduunka?" Warbixinta wargeyska ayaana ku bilaabatay: Dalalka si guul leh ugu soo baxa Koobka Adduunka ee FIFA waxa ay helayaan sharaf weyn oo ay dunida u hayso. Sidoo kale waxa ay faa'iidayaan dhaqaale iyo farxad weyn ayaa soo wajahda shacabkooda. Tani ma aha oo keliya guul ciyaareed, balse waa guul saameyn ku leh siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka iyo isku duubnida bulshada. Koobka Adduunka ee 2026, FIFA waxa ay qorsheysay in ay u qaybiso in ka badan $1 milyan dalalka ka qaybgalaya, iyadoo koox kasta ay heli doonto ugu yaraan $1 milyan, xitaa haddii aysan u gudbin heerka guruubyada. Dhaqaale tartanka Koobka Adduunka ee 2026, lacagta abaalmarinta ee lagu guuleysanayo koobka iyo heerarka ay xulalku gaari doonaan ayaa la kordhiyey in ka badan 50% marka la eego lacagtii lagu bixiyey tartankii hore ee 2022 ee lagu qabtay dalka Qatar. Xulalka ku dhammaysta kaalmaha 33aad ilaa iyo 48aad waxa ay heli doonaan malaayiin dollar oo abaalmarin ah, waxaana intaasi dheer taageero dhaqaale oo dheeraada oo FIFA ay ku bixin doonto tababarka, gaadiidka, qorsheynta iyo arrimo kale. Lacagtan waxa ay ka caawineysaa dalalka, gaar ahaana kuwa soo koraya, inay horumariyaan kubadda cagta iyo kaabayaasha dhaqaalaha si loo kobciyo ciyaaraha heerka hoose ee bulshada. Dalka ku guuleysta Koobka Adduunka waxa uu heli doonaa $50 milyan, halka dalka kaalinta labaad gala uu heli doono $33 milyan. Dalalka aan usoo gudbin wareegga koowaadna mid kasta waxa uu heli doonaa $9 milyan. Intaasi kadib, waddan kasta waxaa la siin doonaa $1.5 milyan oo loogu talagalay diyaarinta safarada, taas oo ka dhigan in waddan kasta uu heli karo ugu yaraan $10 milyan. Farxadda muwaadiniinta waxay ka mid tahay waxyaabaha laga faa'iidayo. Marar badan dadka ayaa u dabaaldegaya waddooyinka, halka dowladaha iyo shirkaduhuna ay ku dhawaaqayaan maalmo farxado gaar ah si loo helo tigidhada ama loo qabto bandhigyo iyo tartamo dabaaldeg ah. Dalalka aan sanado badan helin fursadda ka qaybgalka Koobka Adduunka ama kuwa markii ugu horreysay ka qaybgalaya waxa ay dareemi doonaan guushan si ka weyn sidii ay filayeen, waxaana la arki doonaa calamo la taageerayo, heese la qaadayo iyo dabaaldegyo dhiirigelin midnimada bulshada ah. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka wargeysyadaynu isla soo gaarnay. Markaana qodobka ugu dambeeya barnaamijka haddii aynu eegno, Qaramada Midoobey ayaa siyaasiyiinta Soomaalida ah ka dalbatay in lagu laabto wadahadaladii fashilmay, waxaana warbixinta wargeysku ay u qornayd.
Xubnaha beesha caalamka ayaa mar kale waxay ku guuleysteen inay isku keenaan siyaasiyiinta Soomaalida, iyadoo la filayo in magaalada Muqdisho ay ka furmaan wadahadallo cusub oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Wararka la helaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha muddaxileedkiisa rasmiga ah uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay labaduba aqbaleen inay dib isugu yimaadaan si ay uga wada hadlaan khilaafaadka siyaasadeed iyo jihada mustaqbalka dalka uu aadayo. Kulamadan cusub ayaa imaanaya kadib wadahadalo socday muddo 3 maalmood ah oo kusoo dhammaaday is-afgaran waa, iyadoo dhinacyadu ay si weyn isu mari waayeen nuuca doorasho ee dalka laga qabanayo. Waxaana kulamadaasi fashilmay kadib xubnaha beesha caalamka ay dadaalo badan ku bixiyeen sidii mar kale la isugu keeni lahaa siyaasiyiinta Soomaalida. Beesha caalamka ayaa waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii madaxda Soomaalida loogu qancin lahaa inay gaaraan heshiis siyaasadeed oo horseeda doorasho loo dhan yahay, islamarkaana lagu ilaaliyo xasiloonida iyo midnimada dalka. Ilo xoog ogaal ah ayaa waxa ay sheegeen in kulamada la filayo ay diiradda saari doonaan hanaanka doorashada, jadwalka siyaasadeed iyo sidii loo yareyn lahaa xiisadaha ka taagan arrimaha mustaqbalka iyo awoodda qaybsiga. Si kastaba, lama oga sida ay noqon doonaan kulamada cusub oo ay yeelanayaan madaxda Soomaalida, balse dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku adkeysanaysaa in ay dalka ka qabato doorasho qof iyo cod ah, taas oo ay si weyn u diidan yihiin madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ku mideysan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madax kale oo siyaasiyiin ah. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV.
Magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka wargeysa waad kala socoteen Kalsan TV. Ayaan jeclaan intaa kusoo afmeero barnaamijkan mid lacayn intaa dib u kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga. Dhammaanta iyadoo isku duuban waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.